Sigaarka taasi waa nacasnimo weyn. Nin soo soomay oo ku afuray xaaraan, oo habeenkii soo cibaadaystay salaadii oo ku suxurtay xaaraan. Sigaarku wuxuu la mid yahay uun haddii aynu dee sawirka soo yaro dhoweyno, adigoo intood soontay xaafadda jaarkaaga u wareegayoo afurkii ka soo xoogay. Afurkii baad kijinkooda intaad gashay iyagoo qaylinaya xoog kaga soo qaaday. Markaasaad tidhi bi'i waaye waan baahanahay, dee waan ku afurayaa la socda intaa. Waa noocaasoo kale un xaaraantaa sidaad u odhanaya war bi waalan sawkii soomanaa maxaa waalay sawkan xaaraanta ku afuray. Sigaarkuna waa la mid. Marka iska daa, qofka waa inuu xaaraanta ka soomaa marka uu cibaadadan la imanayo. Horeynu soo sheegay, wallahu aclam. Aniga oo sooman xaaska ma dhunkan karaa? Waad dhunkan kartaa haddaad naftaada kalsooni ka qabto inaanay hore usii soconayn. Laakiin dee waxaad sheegtay inaad aroos tahay, arooskuna hore usoo fadhiya, waa nin la qabsada u cusub yahay, wixii cusubaba nafta dee xiisaheedu ku leeyahay. Khatar waxaad ugu jirtaa inaad galmo xaaraana ku dhacdo. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Nebigu wuxuu leeyahay qofka seeraha ku warwareegaa inuu ku dhaca laga yaaba. Markaa qof kasta oo naftiisa aan kalsooni badan ka qabin inuu xaaska taataabto u dhowaado dhunkada ma aha. Dhunkashadu sideeda u jebin maysa, laakiin khatar bay soo wadata. Qofkan kale su-aashiisu waxa weeye waan soomaa, laakiin soomkaygu waa midaan u niyooday inaan baruurta iyo cayilka iskaga yareeyo. Soom sunnaa miyuu ii noqonaya? Mee soom sunnaa kuumaha kaas. Ama dibiraduu kaa dayn, ama waabaad kusii dibira habeenkii markaad wax cuntee, laakiin cibaadadu niya u baahantay. Soomku laba tiir buu leeyahy, anniyatu walimsaaku cani almuftiraat. Qofku inuu niyoodo habeenkii iyo inuu iska joojiyo. Soomka sunnahana gelinka horaa la niyoon karaa iyo habeenkiiba. Marka labadii tiira soomkulaa mid ka midabaa la waayay. Mar haddaanad cibaado u niyoonin, cayil baan u niyooday baa tidhi, waa adiyo calafkaa meeshaa soom sunnaha ima jiro, waad iska xumaysay. Markaa soomkii sunnaha usoo noqo, miisaanku damba uu kaaga yaraan. Ruuxa dumarihi iyadoo caadada masaajidka ma fadhiisan karta Ramadaan iyo bilaha kaleba? Qowlka culimmadu u badan yihina daliilku xoojinaya raajixay waa maya. Meelahan jaarka ha ka dhagaysato. Masjidku ruuxa dumarka ah ee caadada leh qowlka raajixa waa inaanay fadhiisanayn. Su-aasha kale waxay leedahay, qofkii oo qallo sooman hadduu ku dhaco galmo, oo labadii qof iyagoo qallo sooman soomkii qallaha ee waajibka ahaa ay isu galmoodaan, kafaaradii miyaa ay ku waajibaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan maya, kuma waajibayso. Kafaaradu waxay u waajibtaa xurmada Ramadaan oo la jabiyey. Ramadaan wakhtigeedana wakhti cajiiba ah oo wakhti kale haddaad soo qallaysa intii in leeg iyo ajrigii ma heli kartid. Markaa Ramadaan qofka jimaac ku jabiyey soomka ayaa kafaarada lagu leeyahay. Qofka laakiin qallo ku jabiyey wuu dembaabay, laakiin laguma lahaa wixii la odhan jiray kafaara gudka.